Tartan ciyaareed oo loogu magac daray waxqabadka xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, kana soo qayb galeen afar kooxood oo ka kala socday magaalooyinka Duruqsi, Cali Ciise, Bicile iyo Yicibyabo oo ka tirsan degmada Duruqsi, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi Duruqsi. Tartankan ciyaareed oo socday muddo toddobaada ayaa waxaa gunaalka kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo marshara badan. Waxaana halkaasi ka hadlay Farxaan Ibraahim oo ah xogeyaha degmada Duruqsi, guddoomiyaha magaalada Cali Ciise Maxamed Cali Ciise iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin badan, kuwaasoo dhammaantood ka mahad celiyay waxqabadka xildhibaan Rashiid Faarax.
Halkan oo ah degmada Duruqsi waxaa maanta lagu qabtay koob, koobkaas oo ahaa koob loogu magac daray waxqabadka maamuuska xildhibaan Rashiid Faarax Cali. Xildhibaankaas oo ah xildhibaan wax badan ka qabtay deegaankan oo wadnahii degmada ah.
Xildhibaan Rashiid waxqabadkii uu ka qabtay deegaankan oo ahaa kii laga doortay degmada Duruqsi mid la soo koobi karayo maaha. Maantao dhan haddaynu hadallo ma soo koobi karro. Marka waxaan leenahay maanta koobkan ayaa lagu maamuusay.
Maadaama aydii aynu ogeyna eerya Cali Ciise iyo Duruqsiba horumarka caynkaasi ka abuuran yahay oo intaasoo dhallinyaro ah oo heer qarani ay daawanayaan, ka ciyaarayaan maanta, anna waan u hambalyaynayaa, waanan maragaana waan furayaa inuu sabab u yahay arrimaha.
Xildhibaan Rashiid Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu waxqabadkiisa halkaasi kasii wadi doono.
Xafladdaa laygu maamuusay anigoon ogeyn layna gartay mahadcelin feedback laygu sameeyey deegaankayga. Horta waan idinka mahad celinaya. Odayaasha ii mahadnaqayna aad iyo aad bay odayaashuna mahadsan yihiin. Waxa aan qabaa wixii aan ballan qaaday ama aa ii doorateen malqacad ka mid ah un inaan idiin daray ee aanay waxba iga dhoweyn, taasna ahayd ballanqaadkii iyo wixii ay igu doorateen inaan wax ka bedelo sidii deegaankani ahaan jiray asaliyan markaynu isu nimeen ballanqaadyada isu sameynaynay.
Tartankan ciyaareed oo ay gabagabadii isku soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaalooyinka Cali Ciise iyo Bicile ayaa waxa ay guushu ku raacday kooxdii ka socotay magaalada Cali Ciise, kadib markii 2-0 kaga guulaysatay kooxdii Bicile. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.